Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyada qiimaha badan, aadan idiin salaamay meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaad la wadaago muuqaalkan oo ah mid aad u xiiso badan, waxaana samaynaya Team Stokes. Ku soo dhawaada, saaxiib yaal, muuqaalkani maanta. Ka hor intaana muuqaal gudagelin, daawad, haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqanayso channelkan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto. Dhallinyaradan waxay samaysanayaan saddex meelood oo khaas ah, taasoo lagu ciyaaro sportska ama ciyaaraha kala duwan. Sababta ay u samaysanayaan waxay tahay, markay ahaayeen Alex iyo Alana ciyaal yaryar, waxay ahaayeen kuwa ilaa ciyaalnimadoodii jeclaa sportska. Sidaa darteed maanta waxay doonayaan inay samaystaan meelo kala duwan oo lagu ciyaaro sportska. Daawada, muuqaalka dhexdiisa waxaa ugaarsanaya dhallinyaradan ninkan oo ah mid aad u feero weyn. Haddii uu soo qabto dhallinyarada, waxa uu ku qiimeyni doonaa saddex shay: kow, sida ay qarsoodi u tahay meesha ay samaysteen; laba, xirfadda ay leeyihiin; iyo saddex, sida ay tahay meesha ay samaysteen. Qof walba waxauu bilaabayaa inuu raadsado meesha khaaska ahayd ee uu ku dhuumani lahaa. Wiilkan oo lagu magacaabo Alex waxa uu ku fikirayaa inuu halkan ku dhuunto oo uu kadibna ka samaysto waxa uu doonayo. Alex waxa uu bilaabaya inuu gudaha usoo galo meeshan. Marka uu gudaha usoo galo, waxa uu ku arkayaa halkan xayawaanka ku jira, oo halkan xayawaankan ayay u tahay hooy ama guri. Alexna waxa uu go'aansanaya inuu halkan ku dhuumanin. Dhinaca kale, wiilkan oo lagu magacaabo Tanner waxa uu soo fulaya saqaf kore ee guriga. Kadibna waxa uu arkayaa in halkan laga samaysani karo wax walba oo uu rabo. Laakiin saaxib yaal, waxaa jira hal dhib oo ah inay adag tahay alaabta in saqafka la soo saaro, sidoo kalena ay tahay meeshan meel aanan khaas ahayn ama aanan qarsoodi ahayn. Dhinaca kale, Alana waxa uu sikadiisa ku arkaya garaashkan oo uu ka samaysani karo wax walba oo uu rabo. Laakiin saaxib yaal, ma ahan meeshan meel qarsoodi ah. Si looga dhigo meel khaas ah oo qarsoodi ah, waxa uu keenaya Alana qorshe ah inuu halkan ku dhajiyo sawir oo kadibna sidaas ugu qariyo meeshii banaanayd. Dhinaca kale, Alex waxa uu ahaa mid weli raadinaya meeshii khaaska ahayd ee ku dhumani lahaa. Ugu dambayntii Alex wuxuu gidaarkan xaggiisa dambe ku arkayaa inay leedahay meel khaas ah oo laga samaysani karo waxa uu doonaya inuu samaysto. Laakiin saaxib yaal, waxaa jira hal dhib oo haysta Alex: ma haysto qalab uu ku duleeliyo gidaarka. Laakiin ninkan oo lagu magacaabo Zack ayaa ku dhahay Alex, "Anigaa ku caawinaya oo ku duleelinaya gidaarkan ee hawalwelin." Kadibna Zack waxa uu bilaabay inuu gidaarka ka dhex baxo, taasina waxay sababaysaa inuu suuxo Zack. Alexna waxa uu sidaas ku haystaa meesha khaaska ahayd ee uu ku dhuumani lahaa. Dhinaca kale, Tanner isagana waxa uu ahaa mid aad u xanaaqsan maadaama uusan weli helin waxa uu doonayo. Ugu dambaynta waxa uu bilaabay inuu derbiga feer la dhaco. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu gidaarkan xaggiisa dambe uu ku yaalo meel bannaan oo uu ka samaysani karo wax walba oo uu rabo. Tanner markuu gudaha u soo galo, waxay noqonaysaa meeshan meeshii uu rabay, maadaama ay heleen dhammaantood meeshii khaaska ahayd ee ay ku dhuumani lahaayeen. Qof walba waxa uu bilaabay inuu research sameeyo. Alani waxa uu rabaa inuu samaysto garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro. Tannerna isagana waxa uu doonaya inuu samaysto gym, oo waxa uu rabaa inuu isku caateeyo ama weightka iska yareeyo. Alex isna waxa uu doonaya inuu samaysto garoonka lagu ciyaaro basketballka. Ugu dambaynta waxay dib ugu soo noqonayaan guriga, waxayna bilaabayaan inay samaystaan wax walba oo ay rabaan. Inta uu challenge ku socdo, cabbaar marka ay wadaan shaqadaas, ugu dambaynta waxaa dhammaanaya hawshii. Qof walba waxuu samaysanayaa meel aad. Sidoo kale waxay samaysanayaan khiyaanooyin ay doonayaan inay ku marin habaabiyaan ugaarsadahan. Ugu dambayntii waxaa dhammaanaya wakhtigii, waxaana imanaya ugaarsadihii oo ah ninkan feeraha weyn. Ninkan waxa uu haystaa hal saac, waxaana laga doonayaa inta uusan waqtigu ka dhicin inuu soo qabto dhammaan dhallinyaradan oo dhan. Marka koowaad waxa uu ka dhowrayaa dhaladan, laakiin waxba kuma arkayo, oo kadibna waxa uu bilaabaya inuu jebiyo dhaladii. Kadibna waxa uu sii wadanaya raanta dhallinyaradii. Ugu dambaynta waxa uu arkayaa sawirkan. Markuu ka fiiriyo xaggiisa dambe dhallinyaradii, waxba kuma arkayo, oo keliya waxa uu ku arkayaa halkan ninkan oo ah midkii aan bilowga muuqaalka kusoo arkaynay. Ninkan feeraha weyn inta uu xanaaqo ayuu dilayaa gebi ahaanba isaga oo dhan. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxauna sikadiisa ku arkayaa mashiinka uu ku dhuumanayo Tanner. Halkan waxaa ka ogaanaynaa inuu Tanner ku dhuumanayo mashiinkan xaggiisa dambe. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu ka fiiriyo, laakiin waxba kuma arkayo. Keliya waxa uu ku arkayaa dhar ku jira mashiinka dhexdiisa. Isagoo raba inuu tago ayaa waxa uu ka shikanayaa mashiinka uu ku dhuumanayo Tanner. Kadib waxa uu bilaabaya inuu ka fiiriyo mashiinkii. Ugu dambaynta waxa uu ogaanaya in mashiinkan lagu jiro. Marka uu ka fiiriyo oo uu gudaha usoo galo, waxa uu ku arkayaa Tanner oo halkan ku jira, waxa uuna u sheegayaa inuu soo qabtay oo uu soo helay. Sidoo kalena waxa uu ku dhahayaa ninkan, "I tusi xirfadaada." Tanner waxa uu bilaabaya inuu tusiyo xirfadiisa, laakiin nasiib xumo ma awoodayo inuu birta si fiican u qaado. Ugu dambayntii ninkan feeraha weyn waxa uu bilaabaya inuu tuso sida ugu wanaagsan ee loo qaado birta. Hadda maadaama lasoo qabtay Tanner, ugaarsadan waxa uu bilaabaya inuu raadiyo dhallinyaradii intii kale. Kadibna ugaarsadan waxa uu bilaabaya inuu ka fiiriyo dhallinyaradii meel walba oo isdhihi karo waa ay ku dhuumanayaan, laakiin waxba kuma arkayo. Ugu dambaynta waxa uu imanayaa meeshii uu ku dhuumanayay Alex. Ugaarsada waxa uu ka shikinayaa meeshan in lagu dhuumanayo. Kadibna marka uu damco inuu ka fiiriyo, waxa uu arkaya Alex oo ku jira meeshan. Ugaarsadana waxa uu sheegaya inuu soo qabtay. Sidoo kalena Alex isna waxa uu tusinaya ugaarsadana xirfadda uu leeyahay. Kadibna waa uu kasoo tegayaa. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu sii wato raadinta dhallinyaradii intii kale ee dhibnayd. Ugu dambayntii ugaarsada waxa uu arkayaa gidaarkan. Halkan waxaa ka ogaanaynaa inuu gidaarkan ka mid yahay khiyaanooyinkii ay u dhigeen dhallinyaradii. Ugu dambayntii waxa uu ku guulaysanayaa inuu burburiyo. Marka uu burburiyo, waxa uu arkayaa inay tahay middan khiyaano ay u dhigeen. Kadibna waa uu soo baxaya isagoo aad u xanaaqsan maadaama ay ka lumiyeen waqti. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu ka fiiriyo fadhigan hoostiisa, laakiin isagana waxba kuma arkayo. Ugaarsada waxa uu bilaabaya inuu tago, laakiin waxa uu arkayaa inay ka furmeen taxa kabihiisa. Marka uu damco inuu Xirto ayaa wuxuu sikadiisa ku arkayaa muuskan halkan yaala. Halkan waxaa ka ogaanayaa ninkan oo lagu magacaabo Shawan waxaa halkan kaga dhacay muuska kombiyuutarka. Ugaarsadan waxa uu ugu dambaynta xaqiiqsanaya in sawirkan xaggiisa dambe lagu jiro oo lagu dhuumanayo. Marka uu gudaha usoo galo, waxa uu ku arkayaa Shawan oo halkan ku jira. Ugaarsadan waxa uu sheegaya inuu soo qabtay, hadda keliya waxaa dhiman in lasoo qabtay Alana. Ugu dambaynta ugaarsadan waxa uu arkayaa laabtoobkan oo ah midka uu isticmaalaya Alana. Sidoo kale ugaarsadan waxa uu ku dhex arkayaa laabtoobka sawirkan oo uu dalbaday Alana. Halkan ugaarsadan waxa uu ka ogaanayaa sawirkii markii uu soo arkayey iyo kan in ay yihiin isku mid. Taasi macnaheedu waxay tahay waxaa jira qof ku dhuumanaya sawirkan xaggiisa dambe. Ugu dambaynta waxa uu arkayaa Alana oo ku jira halkan, waxa uuna u sheegaya inuu soo qabtay. Sidoo kalena Alaagan isagana waxa uu tusinaya xirfadiisa. Ugu dambaynta waxaa bilaabanaya qiimayntii. Ugaarsada waxa uu ku dhawaaqayaa guulaystaha challengegan, kaasoo ah Alana. Daawadood ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloob inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo channelka subscribe saaro. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuda kulmi doono, waa walaalkiin Qaasimo oo idin leh sidaa iyo ammaana Allah.